Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan bilaabanaynaa cashiradeenii taxanaha inoo socday mid ka mid ah, weliba qeybtii grammarka, conditional tenseskii inoo socdayn bilownay baynu qeybtiisa labaad dhiganaynaa maanta. Waa English lesson, conditional tenseski inoo socda weeyaan, class 8. Bishana waxa weeye, okay, bishii April 26, 26-kii bishii April 2020-ka. In cashirkeena galno, waxaan gelaynaa qeybteeni labaad ee loo yaqaano, waxaynu soo dhigan oo kale dee ma garanaysaa, qeybtii loo odhan jiray possible conditional tenseski, kii macquulka ay dhacayay. Maantana waxaan qaadananaa mid kiisii labaad ee loo yaqaano imaginary condition tense. Haddaba imaginaryga muxuu yahay? Bal aynu eegno. Imaginary conditional tenseskana waxaynu ku macnaynaynaa wax haddii layska niyeysanayo oo aanad ahayn, oo ah, ma garanaysaa, inama alacmaalu binniyaat oo kale, inaad wax iska niyeysato oo haddaad leedoo kale, haddaan madaxweyne ahaan lahaa dalka sidan oo kale waan u dhaami lahaa, haddana adigoo kale ahaan lahaa waxaasoo kalean samayn lahaa. Dee adigoo aniga meedi tahay waa maya. Markaas saasaynu isticmaalaynaa insha Allah. Marka waa maxay? Waa waxaad iska niyeysanaysaa. Kaba soo qaadba inaynu idhahnaba dee inama alacmaalu binniyaatba. Imaginary condition tense expresses condition which is present or future we don't expect to be fulfilled. Imaginary condition tenses waa la express, wuxuu qeexayaa condition, xaalad buu qeexayaa. Kelmadda expresses waa qeexitaan. Xaaladaas baa la yidhi which, kaasoo, is ah baa la yidhi present, wax macquul ah, oo ama future, ama mustaqbal ah. Laban buu ka hadlayaa. Kii hore isagu wuxuu ka hadlayay wax present, future buu ka hadlayay kii hore. Kan laakiin labadaba wuu koobsaday oo waxa la imaginary condition tensesku baa la express, wuxuu qeexayaa condition, xaalad buu qeexayaa, which is, kaasoo ah baa la present, wax magaranaysa xaadir ah oo waqtigan jooga ah, or ama future buu ka hadlayaa, mustaqbal buu ka hadlayaa, we don't expect, mana rajeynayno, to be fulfill, in la fuliyo, oo wax la fulin karaya maaha. Anigoo haddaan adigoo kale ahaan lahaa waxaasaan sameyn lahaa. Adigoo aniga miyaad tahay? Ma fulin karaysid de inaad adigu anigu de adigoo kale inaan noqdo ma fulin karo. Waxaa la yidhaho kaleetis unreal, waana unreal. Waa maxay? Waa midaan xaqiiq ahayn. De adigoo adigoo kale dee mihi xaqiiq maaha. Marka waa unreal baa la leeyahay. Formkiisa haddaynu eegno waa if plus simple past tense plus would, should, could plus bare infinitive. Waxaa la eegayaa baa laleeyahay formkiisu wuxuu noqonayaa if simple past tense baa loo geenayaa, deetana waxaa loo siigay. Marka intaa if clauseka ee simple past la socoto waxaan odhanaynaa waa main clause baynu leenahay. Sorry, waxaan leenahay waa if clause. Waxaan leenahay he waa if clause baan leenahay. Kii hore wuxuu ahaa halkani simple present tense buu ahaa, if plus simple present. Kana halkii simple present muxuu noqday? Simple past tense buu noqday. Main clause wuxuu inoo noqonayaa, kii hore simple future tense buu ahaa, kana wuxuu inoo noqonayaa would iyo should iyo could, okay, might oo kalena way soo geli kartaa. Plus waxaa loo raacinayaa bare infinitive, waa would iyo main clause wuxuu noqonayaa would iyo should iyo could iyo bare infinitive, oo ah verbka asalkiisa in loo geeyo. Waxaa la leeyahay haddaba were is used, waa la isticmaalaya, instead of, halkii laga isticmaali lahaa was. Was waxaa lagu dhex isticmaalayaa in state of being, dhammaan state of beingada iyo dhan baa loo isticmaalayaa oo simple past tense-ka lahaa. Or ama waxaa loo isticmaalayaa buu leeyahay all personal pronouns, dhammaanba magacyaaladii oo dhan, haddii he tahay, haddii was, haddii he tahay, haddii she tahay, haddii it tahay. Oo halkan ka odhan lahayn he was, waxaynu odhanaynaa he were. She was halkan ka odhan waxaan odhanaynaa she were. It was halkan ka odhan lahayn maxaan odhanaynaa? It were. Oo I was waxaa la siin jiray she-da, he-da iyo it. It was, she was, he was. Imika waxaan odhanaynaa it were, he were, she were baynu odhanaynaa. Were baan wax oo dhan u isticmaalaynaa. Example, tusaalehaan haddaynu galno: If I knew the answer, I would tell you. If, haddii, I knew, aan ogaan lahaa ama aan garan lahaa, the answer, jawaabta, I will tell you, waan kuu sheegi lahaa. Haddaba waa sentenceka yare halkaa inoogu jooga. Dhammaanba waxaa halkaa ku yaala aynu kasoo sheekeyna waa in uu koobaa, oo waxaa halkaas sare aynu kusoo sheegnay oo dhan waa in uu sentencekani ka muuqda. Haddaanu ka muuqan, waxaynaasi waxbaa ka sii ah. Kow, waxaa la yidhi if clauseka haddaynu nimaadno, Formkiisa haddaynu nimaadno, waa if clause, waa inuu noqdaa simple past tense. Waa kan, "If I knew the answer" waa simple past tense. If maxaa ku xiga? I knew the answer. If I knew, knew waa maxay? Waxay ka waa past, waxaanay ka timi know, knew, now, waa simple past tense. Marka "If I knew the answer", intaa simple past tense bay noqotay. Haddii aan ogaan lahaa, ma garan lahaa jawaabta. Hee, maxaa lagu egsiinayaa main clauseka? Would iyo should iyo could iyo bare infinitive loo geeyo. Wuxuu yidhi, hee, I would tell you, waan kuu sheegi lahaa. Oo halkan maxaa la keenay? Would baa la keenay. Waa kaa main clausekii ayada maxaa la raacay? Would baa la raacay, ama would baa la raacin ama should. Inta badan dee should inaynu raacino, shall bay asalkeeda ka timi, would baynu markaa raacinaynaa. Inta badan should ba lamaba isticmaalay, would baa la isticmaalay, would baynu raacinaynaa. I would tell you, waan kuu sheegi lahaa. Wouldna halkay ka timi waa maxay? Waa will pastigeedii. Okay, xaqiiqdii haddaba waa maxay? Waxaa la yidhi kow, qaacidadii waynu dhisnay, waa kaa oo if clauseka wuxuu noo noqday simple past tense, main clausekina would bay inoogu jirtaa, verbkuna inu ku noqdaa bare infinitive. Verbkii tell waa kaa. There is no ing, there is no ed, there is no s, there is no es. Halkaa maxaa meesha yaala? Verbku waa asalkiisa, ing lama socoto, ed lama socdo, s lama socoto, es lama socdo. Waa kaa verbka. Marka intaa hadda would iyo should iyo could waxaa loo geynayaa verbka asalkiisa. Waa kaa verbka bare infinitive oo asalkiisa ah baa loo geeyay. Waxaa la yidhi haddaba xaggan kale markaan qaacidadii waa kaa iyo way isqabsatay oo halkaas waynu ku saxsanay. Maxaa la yidhi? It's unreal, xaqiiq ma aha. In truth, runtii baa la runta markaan ka hadlayna, I don't know the answer, jawaabta garan maayo. Arday baa intuu ku qanjiiray buu ku yidhi, macalinkii kusoo socdo su-aal weydiinay buu arkay, yidhi, "Alla walaal saaxiib, ii sheeg. Please, my friend, tell me the answer, tell me the answer, tell me the answer, the teacher is coming to me," buu guraya. Asaa waxaad leedahay, hee, "If I knew the answer, I would tell you." Haddii aan garan lahaa jawaabta, if I knew, haddaan garan lahaa, the answer, jawaabta, I will tell you, waan kuu sheegi lahaa. In truth, runtii waa maxay? Xaqiiqda jirtaa markaa maxay noqonaysaa? I don't know, garan maayo, the answer, jawaabta ma garanayo. Hadduu dee garan lahaa waan kuu sheegi lahaa buu ku yidhi. Marka waa maxay? Waa maxay unreal? Waa waxaan xaqiiq ahayn oo jawaabta inuu gartaa dee xaqiiqba ma aha, ma garanayo baa ku yidhi. Marka xaqiiq ma aha. Waxaa la leeyahay oo kale wuxuu ka hadlaa baa present iyo future buu ka hadlaa, laakiinse xaaladda imika halkan taagan waa maxay? Waa present, waa wax taagan imika weeyaan. Imika waa kan macalin kusoo socda, waa imika present buu ka hadlaya. Haddiina dib ugu yaro noqono formka halkaa yaala iyo kii horena aad isla yaabtaan, waayo formkan loo dhisayay imaginary condition tenseskani wuxuu noqonayaa formkii hore pastiyadiisa buu noqonayaa. Oo waxaan leenahay if clausekiis iskaga mid bay ka ahaayeen. Halkan simple present tense baa ku jiray. Simple present maxaa ka fog? Simple past baa ka fog. Waa taa simple past laga dhigay halkaa maanta. Main clausekana waxay noogu jiray simple future tense, laba auxiliary verb isticmaalayay oo ahaa will iyo shall. Willta pastigeeda waa maxay? Waa would. Shall pastigeeda waa maxay? Waa should. Kaana wuu qaadan karayay, canta pastigeedana could buu noqonaya. Isba laftigiisa will iyo shall wixii ka dambeeyay wuxuu ahaa verbka asalkiisa, bare infinitiveki markaa isma bedelina, waa ka asalkiisa. Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa sentencekii hore unbaa past laga dhigay, oo halkii simple presentiga ahaa simple past baa laga dhigay, halkii will ku jirtay would pastigeedii baa laga dhigay, shall past, shall halkii ku jirtayna pastigeedii baa laga dhigay, should bay noqotaa. Haddii kii hore can xataa soo geli, can way soo geli karaysay, could baa pastigeed laga dhigay. Verbkana iskaga mid baahan, kii horeba dee bare infinitive waa, kana bare infinitive buu ku yahay. Marka hala yaabna, waxa keliya ay changeka ugu badan waa maxay? Marka aad la yaabaysaa waa kan, waa were oo loo wada isticmaalaya dhammaanba pluralkii iyo singularkii, dhammaantood waxaa loo isticmaalaya were, was looma isticmaalaya. Waa meesha, waa meeshan iyo meel kale Ingiriista jirta oo dhammaanba personal pronounskii, pluralkii ama singularkii, dhammaantoodba loo isticmaalo waa were. Waa halkan iyo meel kale oo grammarka ku jirta. Okay, talabaad haddaynu nimaadno, if I taught this class, if I taught, taught, not taught ha odhan, waa taught. If I taught this class, I would take exams every week. If I taught this class, haddii aan classkan wax bari lahaa, aan wax u dhigi lahaa buu leeyahay, I would take, waxaan ka qaadi lahaa, exams, itixaamo, every week, week kasta, week kastaba itixaam baan ka qaadi. Waxaa laga yaabaa class macalin ka soo cabanaya, so macalinkii kale leeyahay, anigu haddaan classkan wax u dhigi lahaa, week kastaaba waxaan hee ka qaadi lahaa itixaan. Kasoo qaad waa macalimiinta imika secondary-ga dhigto oo kale ayaa macalin eightka u dhigo oo kale ayaa ka yar cawda malaha eightka oo kale. Deetana macalinkaas wuxuu leeyahay, "If I taught this class," haddaan classkan u dhigi lahaa, Hee, I would take, waxaan ka qaadi lahaa, exams, imtixaamo, every week, week kasta. Xaqiiqda maxay tahay? Dee idima dhigo, miyidin dhigaa? Waa may. Dee waa inama alacmaal binniyaat buu ku jiraa, uu iska niyeysanaya. Wuxuu leeyahay haddaan classkan anigu aan wax u dhigi lahaa, week kastaaba imtixaan ayaan ka qaadi lahaa. Miyuu dhigaa xaqiiqdii? Maya, ma dhigo. Marka waa imaginary, wuu iska niyeysanaya. Waa inama alacmaal binniyaat, wuu iska niyeystay. Sharaxaad waxay in truth, runtii wuxuu leeyahay markaa, I don't teach this class, classkan ma dhiso. Xaqiiqda maxay noqonaysaa? Ma classkan waxa ma dhigo, waa unreal buu markaa macalinkana sheegay oo wax buu iska niyeystay. Marka if clausekii waa kan, simple past tense buu kuu noqday. Waa kaa ifkii oo taught oo waxay ka timi asalkeedii kelmadda loo yaqaano teach. Teach, taught, taught bay ahayd. Halkan kalena dee waa tana main clause maxaa kugu jira? Waa would verbkan. Waa maxay? Waa take asalkiisii buu noqday. Ta saddexaad, if she had a screwdriver, if he had a screwdriver, hadduu hayn lahaa dismis baa layidhi, he would fix your bicycle, baaskiilkaaga buu hee hagaajin lahaa. Fix waa hagaajin, bicycle waa baaskiilka. Okay, ninkan wuxuu leeyahay if I had a screwdriver, not I, if he had a screwdriver, he would fix your bicycle. If he had a screwdriver, hadduu hayn lahaa, ma garanaysaa, dismis hadduu hayn lahaa, he would fix your bicycle, baaskiilkaaga ayuu hagaajin lahaa. Xaqiiqdii miyuu hayaa marka dismis? Ma hayo. Waxaa la yidhi hadduu hayn lahaa dismis, okay, wuxuu hagaajin lahaa baaskiilkaaga, intuu furfuro ayuu ku hagaajin lahaa. Waana baaskiilkii waxa ahay ee hagaajin yaqaana. Laakiinse maxaan halkaa ka fahmaynaa? De inuu iska in loo niyeeyey. Hadduu hayn lahaa dismis, wuxuu hagaajin lahaa baaskiilkaaga. Marka waa maxay? In truth waxaan leenahay he doesn't, okay, have any screwdriver. Isagu maba hayaba wax de magaranaysaa dismis ma hayo. Marka uu iska niyeystay. Hadtan have bay ka timi. Okay, if clause wuxuu noqonayaa simple past tense. Okay, had oo simple past ku tusaysa, asalkeedana have bay ka timi. Have, had, had. Kanna waa would baa noogu jirta main clause. Fixna dee waa maxay? Waa verbka asalkiisii. Taafraha haddaynu gudno, I would ask you question every day. I would ask you, waxaan idi weydiin lahaa ama adiga ku weydiin lahaa, question, su-aal, every day, maalin kastaba su-aal baan ku weydiin lahaa, if I taught English, haddaan English tahee kuu dhigayo. If I taught English, haddaan Englishta kuu dhigayo. Qaybtana qaybihii hore waxay kaga duwanta waa tan maalinta hore soo sharxan. If clause hadduu horeeyo, comma la isticmaalaa, uu main clause uu dambeeyo. Iminkan maxaa lasoo horeysiyey? Qaybta would baa lasoo horeysiyey, main clause baa lasoo horeysiiyey. Maxaa la dambeysiyey? If clause. Markaa meesha maxaa ka baxay? Commadii baa ka baxday. Marka wuxuu leeyahay I would ask you question, su-aal baan ku weydiin lahaa adiga, every day, maalin kasta, if I taught English, haddaan English tahee kuu dhigayo. Laakiinse waa maxay? Uu iska niyeysanaya dee Englishta inuu de ma garanaysaa ii dhiga lahaa, uu iska niyeysanaya. Laakiinse xaqiiqda meesha taala waa maxay? English ima dhigo. Marka wuxuu leeyahay haddaan English, haddaan de ma garanaysaa Englishta kuu dhigi lahaa, okay, maalin kasta su-aal baan ku weydiin lahaa, ama I will ask you question, su-aal baan ku weydiin lahaa, every day, maalin kasta, if I taught English, haddaan Englishta kuu dhigayo. Marka uu iska niyeystay de waa imaginary condition ten simple. Ee halkan haddaynu kusoo horeyno, waa main clause baa soo horay, would baa meesha taala, verbkan waa bare infinitive, waa asalkiisii. Halkan haddaynu tagnona if clausekiina waxaa kuu taala de ma garanaysaa simple past tense baa ku yaala, oo waxaan ku garanaynaa if clauseki simple past taught baa ku jirta. Five iyo six iyo seven waxaan isticmaalinaa state of being baan isticmaalinaa si aynu u barano were iyo was sida la isugu bedelay. Were iyo was waxay isticmaali jirnay simple past tense markuu state of being ku ahaa. Wuxuu leeyahay if he were here right now, haddii isagu halkan imika ahaan lahaa, he would help us, uu deena caawin lahaa. Laakiinse nasiib daro isagu halkan maanta ma joogo. Ya idinkoo imtixaan ku jira oo imtixaanka ka shaqeynaya tiraada Macalin Maxamed maanta halkan nala joogi lahaa classka dhexdiisii, dee waabuu na caawin lahaa, baad ka niyeysanaysaa moogta. If he were here right now, haddii imika uu halkan ahaa, if haddii he isagu were here, halkan uu ahaan lahaa, right now, imika, he would help us, uuna caawin lahaa. Xaqiiqda markaa waa maxay? Isagu halkan dee ma joogo, waad iska niyeysatay. Markaa state of being markaa waa kaa. Were he-dii baa loo isticmaalay. Dee he-di waa singular, was baa la siin lahaa, laakiinse maxaa la siiyey? Were baa la siiyey. Waata halkan aynu kusoo sheegay dhammaanba waxaan were is used instead of was, instead of being or all personal pronouns. Dhammaanba personal pronouns instead of being oo dhan waxaa la isticmaalaya were, was waa laga wada boodaya. Plural iyo singular ba, jamac iyo mufradkiiba waxaa loo isticmaalaya were baa loo isticmaalaya. If I were you, I would never forgive him. If I were you, haddana adigoo kale ahaan lahaa, I would never, never forgive him. Weligayba isaga ma cafiyeen. Haddaba waad cafinaysaa ka hor. Weligayba anigu isaga maan cafiyen buu leeyahay qofkani. Laakiinse adigu miyaad, adigu isaga miyaad tahay? Maya. If I were you, haddana anigu adigoo kala ahaan lahaa, yeah, I would never, never forgive him. Isaga abidkeeba ma cafiyen. Anigu miyaan adiga ahay? Maya, waan iska niyeysanaya markaan aniga inaan anigu adigoo kale ahaan waan iska niyeysanaya. Marka I-dii waxaa loo isticmaala was baa loo isticmaali jiray, dee imankan were baa la. If she were very strong, haddii ay aad u xoog weynaan lahayd, she could beat me like a donkey, sida dameerka ama ximaarka oo kale bay ii garaaci lahayd, ii tumi lahayd. Laakiin side he ma xoog weynaa, ma xoog weyn oo igu garaacdaa male buu inankani leeyahay. Uu ka yar inantii marka malaa dee uu ka adkaaday inantii, uu ka yara xoog weynaad, uu ka yara fiidhawaa weynaad, wuxuu doonay guriga ka sameynaya. Deetana saaxiibkii buu sheegaa, wuxuu leeyahay, "If she were very strong, she could beat me like a donkey." Haddii, if she were very strong, haddii ay aad u xoog weynaan lahayd, she could beat me, way garaaci lahayd, like a donkey, sidii daanyar oo kale ayay garaaci lahayd. She the was baa la siin jiray, were baa la siin instead of being oo simple past. Main clause-kiina could baa maanta la isticmaalay, halkan would kusoo wada isticmaali lahayn, could baa la isticmaalay. Ardayda hadday is weydiisaan should maxaa macna ku isticmaali waayey, inta badan waxaa laga doorbidaa would baa laga doorbidaa halkaa. Laakiinse halkani can baa inoogu jiri lahayd hadduu kii hore ahaan lahaa, laakiinse could baa la could waa awoodid. She could beat me, way garaaci lahayd. She could beat me, way garaaci like a donkey, sida dameer oo kale. Marka could waa maxay? Waa pastigeedii can oo kale. Marka dhammaanba toddobada sentence aynu aragnay dhammaanba waxay ka hadlayaan oo dhan he ama future bay ka hadlayaan ama present bay ka hadlayaan. Tan oo kale imika hadday miisaan, if she were very strong, haddii aad u xoog weynaan lahayd, she could beat me, way garaaci like a donkey, si daanyar oo kale ay garaaci. Future buu ka hadlayaa. Haddii aad u xoog weynaan lahayd way garaaci, laakiin waa maxay? Unreal, waxaan macquul aan ahayn weeye. Haddaynu nimaadno labadoodu baynu isbarbar dhigno possible condition tense-kaynu soo dhignay imaginary, si yacni aynu u kala fahanno farqiga u dhexeeya iyo waxyaabihii ku kala duwan yihiin. Balaynu eegno possible condition tensesku sidaynu u sameynay maalintii hore. Formkiisu waxaa if plus simple present tense, waa waxaynu isku oran jirnay intaa if clause. Waxaa loo gen jiray simple future tense oo ahaa shall iyo will baa la gen jiray verbka asalkiisa. It's real, xaqiiq buu ahaa, and also sidoo kalena future, mustaqbal buu ka hadlayay. Imaginary haddaba muxuu yahay? Imaginary waa kan formkiisu waa maxay? Ifku way iskaga sameyn yihiin. Halkii simple present tense maxaan ka dhiganaynaa? Simple past tense baan ka dhiganaynaa. Ko halkii simple future ka ahayd oo will iyo shall ahayd, willtii halkaa ku jirtay simple future ka dhigtan would baynu ka dhiganay, cafwan. Halkii dee ma garanaysaa shall ahaydna waxaynu ka dhiganaynaa should baynu ka dhiganaa, oo will pastigeed waa would oo past baynu ka dhiganay. Kanna maadaama uu shall aynu isticmaali jirnay, shalltina waxaan ka dhiganaa would baynu ka dhiganaa. Kaanu isticmaali karaya kantan haddii inoo soo geli lahayd waxaan u bedelanaa could baynu u bedelanaa. Okay, bare infinitive iyo verbka asalkiisa. Kii hore dee bare infinitive simple future tense waa taqaanaano, will iyo shall wax ka dambeeya verbka waa asalkiisii. Markaas bow of bare infinitive, kanna waa maxay? Waa bare infinitive. It is waxa maadaama kan yahay it's real, kan wuxuu noqonayaa it's unreal buu noqonayaa, xaqiiq maaha, oo dee inama alacmaal binniyaat baynu kusoo tilmaamnay. It's also sidoo kale future buu kani ka hadlay, kan wuxuu ka hadlay present iyo future labada buu ka hadlaa. Marka formku waxa weeye formka loo dhisaya dee kan present maadaama yahay future yahay, kun pastiyadood baynu ka dhiganaa. Kana simple present, simple past baynu ka dhiganaa. Simple futureka will iyo shalltiina past ayaynu ka dhiganaa, willtiina shall baynu, willtiina would baynu ka dhiganaa pastkeedii, shallna pastkeedii should baynu ka dhiganaa. The bare infinitive baa kana ku jira, kana the bare infinitive kiisa caadi u shaqeynaya. Maxay ku kala duwan yihiin kale? Waana realka, ma garanaysaa, possible condition tensesku. Imaginarygan wuxuu noqonayaa unreal, future buu ka hadlaa, kana wuxuu ka hadlaa labadaba present iyo future buu ka hadlaa. Examplekii haddaynu galno, compare, isbarbar dhig baa layidhi. If I become president of Somaliland, I will change many systems. If I become, haddii aan noqdo buu yidhi ninkani, president, madaxweyne haddaan noqdo, of Somaliland, Somaliland, madaxweynaha Somaliland haddaan noqdo, I will change, waxaan bedeli doonaa, many systems, nidaam fara badan, nidaam fara badan baan bedeli doonaa. Said by, waxaa yidhi, a presidential candidate, musharax, ma garanaysaa, madaxweyne ayaa yidhi, for example by Ciro oo kale, tusaalahaan oo kale Cabdiraxmaan Ciro oo kale ayaa yidhi, oo wax real, Cabdiraxmaan Ciro oo kale ayaa yidhi. Okay, bydaas oo kale waad ka saaraynaa, bydaas kuma jirto. Haddaynu sidaa bydaas oo kale ayaan ka saaraynaa. Okay, byda ayaan ka saarno. Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi hadalkaa tusaale ahaan.
Wuxuu leeyahay if haddii I, anigu, become, aan noqdo, president of Somaliland, madaxweynaha Somaliland, I will change, waxaan bedeli doonaa, many systems, nidaam fara badan baan bedeli doonaa. Said by, waxaa yidhi, a presidential candidate, magaranaysaa, musharax madaxweyne baa yidhi, Cabdiraxmaan Ciro, for example, Cabdiraxmaan Ciro, Ciro kale oo Ciro waa kan madaxweyne, musharax madaxweyneha, waana suurtagal de inuu madaxweyne noqdo, waa macquul. Doorashada soo socota kale inuu madaxweyne u noqon karo waana macquul. Kaas marka waa maxay? Waa possible. Wuxuu noqonaya marka possible conditional tense buu noqonaya. Number two, halkii waa kan past waxaan ka dhigaynaa kan imaginarygan ka dhigaynaa. Ifti waynu soo qaadanay, I-da waynu soo qaadanay, become oo simple present ahayd maxayn ka dhigaynaa markaan kan u bedelayno? Simple past baa laga dhigaya isaga, past baynu ka dhiganay. Present waynu soo qaadanay, Somalia waynu soo qaadanay. Main clausekana dee will pastkeed baynu ka dhiganaa, would baynu ka dhiganaa. Waa kaa simple futureka, willti would bay noqonaysaa, shallna should bay noqonaysaa. Tan yidhi willtaana waxaynu ka dhignaa would. Wuxuu yidhi if I became, become o bay halkan ahayd, pastigeeda a bay noqonaysaa. Waa become, became, become. If I became, haddii aan noqdo buu ninkan yidhi inanka, a president of Somaliland, madaxweynaha Somaliland haddii aan noqdo, I will change, waxaan bedeli lahaa, many systems, nidaam fara badan baan bedeli lahaa. Said by, waxaa hadalkaa yidhi baa layidhi a school boy, inan ciyaal iskuulaa yidhi, inanka ciyaal iskuulka ama jilaal jadiid dhigtaaba yidhi. O dib ninkaasi miyuu markaa madaxweyne u noqonaya? Musharax miyuu noqonaya madaxweyne imaka? Miyuu yahay? Waayo may, ma aha, uu iska niyeysta, waa ina macmaali biniyaad. Marka imaginaryga waxa loo yidhi waa unreal, saasaa loogu yidhi imaginaryga. Possiblekan waxaa la yidhi waa real oo wax macquula. Diciraba kasoo qaado, waa maxay? Waa presidential candidate weeyaan. Waa maxay? Waa musharax madaxweyne. Marka isagu waa suuragal, waa real, waa suuragal, waa possible, wuu noqon karaa madaxweyne isagu. Laakiinse kan yara dee jilaal jadiidka ama school boyga ah wuu iska niyeysanaya waqtigu madaxweynaha noqon doono, dee Allahu aclam. Okay, marka farqiga udhexeeya waa sida: midna waa wax la iska niyeysanayo, midna waa maxay? Waa real. Marka waxa la real kan ah, possible waa wax macquula inuu Ciro possible to be president, inuu madaxweyne noqdo macquul. Kana waa maxay? Laakiinse waa impossible to be president because he is a school boy, a school boy. Marka farqiga udhexeeya labada saasuu noqonayaa. Qaacidooyinkoodana haddaynu eegno isbedelada ku jiraas, haddii la yidhahdo, ma garanaysaa, possible condition imaginary rug, saasaad gurigeysaa. If clauseki simple present baa ku jira, simple past baad ka dhigaysaa. Verbkun baa hadday isbedelaa, become waxay noqotaa became bay noqonaysaa. Main clausekan halkii will ahayd waxaan ka dhigaynaa would baynu ka dhigaynaa. Marka waa maxay? Kan presentiga ah unbaa past laga dhigaya. Presentiga maxaa ka fogaa? Past baa ka fogaa. Maadaama become ku ahaa present, pastigeedu ka dhigun baad noqonaysaa became bay noqotay. Main clause keliya waxa isbedelaya waa will. Will waxaa ka daba dhaca verbka daba dhaca asalkiisii. Willna markay isbedesho would bay noqonaysaa. Would waxaa ka daba dhaca verbka asalkiisii. Sentence intan dambe oo dhan waa iskaga mid, waad arkaaya change many system, change many system. Laakiin maxaa isbedelo keliya? Will unbaa would noqonaysaa. Waxa keliya markaa labada sentence isbedela waa maxay? Halka become oo became noqotay iyo halkii will ahayd oo would noqotay, oo ah kuwan presentiyada ah iyo kan futureka ah oo laga dhigay pastiya, wax iyaga ka fog laga dhigayo. Marka cashirka insha Allah halkaasaynu ku joojin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.